Shay qurux badaney, muuqaalkan adigu gaar kuu yahay, adigan kugu talagalay abaayo. Wax yar ila sheekayso oo i dhegayso, soo qaado galaaskaaga biyaha ah. Nolosha adduunye maad la daalaa dhacaysaa? Ma kugu adag tahay? Ma fakaraysaa? Keligaa ma ilmaysaa intaad qolka gashid? Midabkaagii quruxda badnaa, nashaadaadii, miisaankaagii dhammaan ma isdhimeen imtixaanka adduunyada darteed? Ha walwalin qaali, addoon sharfan oo maamuusan oo cisaysan baa tahay. Ilaahay baa ku ciseeyey. Imtixaankaas u arag doorasha Ilaahay ku doortay. Ilaahay yuu imtixaamaa addoonkiisa uu jecel yahay oo iimaanka leh buu sabirkiisa eegaa. Ka waran, soo cajiib maahan Ilaahay inuu ku doorto? Yaa Ilaahay ka qiimo badan oo ku dooran lahaa? Ii sheeqaali, ma jirto. Inna maca alcusri yusra, culays kasta fudayd baa ka dambeeya. Ha welwelin xabiibtii, noloshu way isbedelaysaa. Naag adag baad ku soo baxaysaa, naag kartilaad ku soo baxaysaa, waayo arag baad noqonaysaa, midaan waayaha u jabin ayaad noqonaysaa insha Allahu tacaala. Ilaahay u mahad celi xaalad kastoo aad ku jirtid. Ilaahow waan kugu mahadnaqayaa dhe, waan u dulqaadanayaa dhe, waanaan ku rajaynayaa oo waan sugayaa dhe inaan ka baxo. Xabiibtii, salaada Ilaahay subxaana wa tacaala tuko, leylka soo kac, qur'aanka akhriso, salliga nebiga daa'im, astakfaarta joogtee. Xaaladdu si qurux badan ayay isku bedeli doontaa biidni Illaahi albaari. Geesiyad sabir badan oo dhabar adag baa tahay. U liici maysid waayaha adduunka, laakiin yaanu shaydaanku kugu sheekaynin. Waad u liicday, dhulkaa taal, ma kici kartid, waxaasoo dhan uusan kugu akhriyin. Bax dheh, dhiirigeli naftaada xabiibtii, wax wanaagsan dhegayso, qur'aanka dhegayso, dhiirigelin dhegayso, podcast ku anfaca raadi, note garayso wixii ku anfaca. Ilaahay baa horta imtixaanka keena, yaana qaadi kara? Waa Ilaahay. Dhankiisa ula carar wax kasta, waa xalliyaha amuur kasta oo ina haysato aan ka cabanayno. Xabiibtii, samayso buug kuu gaara, jadwalayso qorshahaaga maalinta, qorana dhacdooyinka waayaha, tee xanuun badan, tee caadiya, tee xal u baahan. Xalku wuxuu inaga jiraa xabiibtii Ilaahay xaggiisa. U raadi dhankaas xalka. Waa dardaarankayga ugu dambeeya. Waad guulaysanaysaa gabadha Soomaaliyeeday. Indhahaaga quruxda badan wallaahi ilmo uma qalmaan. Inaad murugootid, inaad waxaan ku idhaahday istaraystidoo isku buuqdid, qaali uma qalantid. Ilaahay iyo rasuulkiisaa kaa taxadiray oo ku dhowrtay. Adiguna insha Allahu tacaala shaydaanka baxiska dheh, waad guulaysanaysaa. Karti badan gabadha Soomaaliyeed.